Warar ay faafisay warbaahinta dalka Israel ayaa lagu sheegay in la dilay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Ali Khumeyni. Haddaba maxaa ka jira dilka Ayatullahi Ali Khumeyni iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan meesha la isla maraya ayaan warbixintan kooban ku eegi doonaa. Sida ay faafiyeen warbaahinta dalka Israel, waxay sheegeen in la dilay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullahi Ali Khumeyni, oo ah wadaadiimeed si weyn loogu qadariyo dalkaasi Iiraan, iyadoona markaas la sheegay in la ogaaday halka uu ku sugan yahay, isla markaasina la bar tilmaameedsaday, iyadoo warkaasi ay si weyn u buunbuunisay warbaahinta dalka Israel. Balse wakaaladda wararka ee Iiraan Faris ayaa iyada dhankeedana beenisay wararkaasi ee ku aadan in la dilay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Ali Khumeyni. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay been abuur tahay oo aan la ogaanin halka uu ku sugan yahay, islamarkaasina aan la beegsanin. Si kastaba haatee, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ayaa jirsaday maalinkii lixaad, iyadoona ay jiraan khasaare xoogan oo dhinacyada kala gaaray. Gantaala ayaa saacadihii ugu dambeeyay lasoo idaarsaday, iyadoona Israel ay weerartay Tixraan, halka xilligan la joogana Iiraan ay weerar gantaala ay ku qaaday Israel, oo markaas laga daaray dhawaqa digniinta ee ku aadan in dadku ay gabaadyada galaan si ay ugu gabadaan gantaalada ka imaanaya Tixraan ee ku aadan Tel Aviv iyo magaalooyin badan Xayfa ay ka mid tahay. Gantaalada caawa ay Iiraan adeegsanayso ayaa ah kuwo markaasi ka duwan kuwii hore, iyadoona markaas sawiro la baahiyey lagu arkayay gantaalo noocyo kale ah oo si ugu gaban kara nidaamyada difaaca ee Israel ku aadan ka hortagidda gantaalada ay Iiraan soo tuurayso. Gantaaladan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, islamarkaasina si ilbiriqsi ah ku dhaafi kara nidaamka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada ee ay adeegsato Israel, islamarkaasina hadda lagu tilmaamay inay gantaaladaasi ka dhigeen kuwo howlgab ah oo aan ka hortegi karin gantaalada. Dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ayaa isbuuc jirsaday, iyadoona xaaladda gobolka ay tahay mid cakiran. Hanjabaadaha ayaa ka imaanaya dhanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa hanjabaadyo isbuucyadii iyo maalmihii lasoo dhaafayba hawada u mariyay Iiraan oo ku aadan in haddii ay heshiis qaadan weyso Iiraan ay la kulmi doonto awaaqib xumo ka dhalata dagaalka ay kula jirto Israel. Marka laga soo tago hadallada xanafta ee kasoo yeeraya hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump, ma jirto ilaa hadda tallaabo ku aadan dagaalka oo Maraykan si toosa u qaaday, balse waxaa laga absi qabaa in Maraykanku si toosa ugu soo biiro dagaalka, maadaama Israel ay ku boorinayso Maraykanka inuu soo galo dagaalka. Waxaa la arkayay boorar ay ku dhegan yihiin ereyo loogu magacdaray in Trump uu markaasi dhammeeyo ama gabagabeeyo shaqada ay Israel bilowday, oo lagu soo dhejiyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israel ay ka mid tahay caasimadda hadda ka duwan caasimadii hore ee u ekaatay Gaza ee Tel Aviv. Dalalka Carbeed ee Bariga Dhexe ayaa iyaga dhankooda walaac xoogan ka muujiyay dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, iyagoona hadda doonaya in halka uu noqdo hal diblomaasiyadeed oo si nabada loogu dhammeeyo. Sacuudiga, Cumaan, Syria, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo badan oo ku yaala gacankaasi ama gobolkaasi ee Bariga Dhexe ayaa dhankooda walaac ka qaba, iyadoona saacadii ugu dambeeyey la arkayay in dib loo furay hawada dalka Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa, taas oo u muuqata saansaan nabadeed oo ku aadan in duulmaadeed si caadi hadda hawooyinka dalalkaasi ay u mari karaan. Si kastaba haatee, dagaalkan ayaanan loogeyn halka la isla gaari karo, balse maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya dhiila ku aadan in dagaalka isbedeli karo. Iiraan ayaa hadda dhoolitusiyo waaweyn oo ku aadan arrimaha amniga oo ku aadan inay haysato hubka nuclearka ee in badan wax gumaada, iyadoona baraha bulshada lagu arkayay muuqaal muujinaya askari Iiraaniya oo ku labisan dharka tuutaha ee militariga dalkaasi Iiraan oo gacanta ku haya bamba nuclear ah, oo muuqaalkaasi lagu soo dul qoray "maybe", oo loola jeedo waa laga yaabaa Iiraan inay haysato hubkani. Guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa cakiran xilligan la joogo, iyadoona dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee duulimaadyada ay wax badan iska bedeleen. Lama oga sida ay wax isku bedeli karaan, balse dunida ayaa hadda nabad ku baaqaysa. Xulufada Israel ayaa dhankooda wada dadaallo ku aadan sidii Iiraan looga adkaan lahaa, halka xulufada Iiraan ay ka mid tahay Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, sidoo kale China, iyagana digniino ay dirayaan. Wixii waray kasoo kordha dagaalkan SMS ayaad kala socon doontaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.